Shiikhaa wanigii eryan jiraa garanaysaan, lama noqdo gocor. Wuxuu yidhi gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhamaga sinkeed. Qof waliba waxa uu xaq u sheegayna waa la sheegaa, wuxuu ku khaldan yahayna waa la sheegaa. Ninkaygii eryan jiray baanahay, ilaa anigu laba carab ma lihiye, before iyo after laygama hayo. Soomaalay, laygama hayo before iyo after. Sida reer Hargeysa laba carab laygama hayo. Waxaan hore ugu haystay isagoo koran dhaqle u daliilinaya lacagtu xadlay ee uu yidhi lacagaad xadday ayaad xash ku tegi kartaa. Waa ninka isku eryan jiraad ogeyd, laakiinse maanta bayuur buu isu taagay. Maalintaana waa ku haystay, tanna waa ku taageeraya. Egadeeg waa xaqii buu markaa isu taagay. Waa hagaag. Marka waxaynu ognahay inuu si adag oo badheera oo dee qur-aankii oo sidiisaa ugu daliiliyey. Markaa ku fogaan mayno iyo rag yidhi ninka yuhuud soo hadal qaada halkaasaynu laga tooganaya ayuu ka hadla. Waayahay, bal Sheekh Berberaawi oo sidiisii arrimihiisii wata, bal aan eegno. Sheekh Berberaawi wuxuu yidhi soog soog. Sheekh Berberaawiyow, si sharaaf iyo karaamo leh shalay wanigii yidhi hadal. Sheekh Cabdiraxmaanna wuu hadlay oo nimankii Habarawal wada hadlayaa. Waa hagaag. Alberberaawi minu Berberaawiya, Sheekh Berberaawiyow si sharaf iyo karaamo leh ayuu hadlay Sheekh Berberaawi oo uu ka hadlay, u hiiliyey diintii oo uu isdhinac taagay xaqii uu isu taagay oo uu yidhi waa yuhuud waxaa waddaan cid aqbalaysaa wallaahi ma jirto. Weligiinba yacyaac, weligiinba yaacyaac. Sheekh Berberaawi wuu hadlay.
Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan.
Dhegaysta.
Gaallo madaxa nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Maalmahan dambe 26-kii Disembar wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo darad ama tii ka horraysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen, marar horena kuwa sidaasoo kale u hadlay waa jireen. Munkarkaa culimmada horey uga hadleen, kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah yuhuuddu waa walaalahayo, yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta.
Waa bal hadda eega, waa waxaan ku hadlayay.
Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaa, Ilaahayna waa ku gafaya, Ilaahay diintiisii bay meelka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa muuminiinta. Ilahay bari inama almu'minuuna ikhwa.
Ikhwa.
Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda sida kuwa buudiiska ah ee Jayna iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuhi Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yihi cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa xigto iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahay, waad soo dhawaysanaysaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina xigto kuwa quluubta aad ka jeceshiin. Mucaamala adduunya wada dhex mari kartaa gaal, yuhuudi ama nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayhi salatu wasalaam dhex mari jirtay. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan, laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsan waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukunkiisa khilaafsan oo waxba kama jiraan. Kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukunkiisa ka hor yimaada waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiinta diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teeba badan, taas ayaa loo eegaya. Laakiin innaga waxaad moodaa darjiidh fara badan inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan, xataa inay yidhaahdaan mucaamalo adduunya ciddaana dhex maraysa kuma gaabsanayaan, arrimo diintii taabanayay faraha la gelayaan, aayaad cadcadoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ayay khilaafayaan, markaasay dambaabayaan, markaasay dowladdii magaca iyo sumcadda ka dilayaan, markaasay dadkii sharaf dilayaan, markaasaa dad kaloo iyaguna khaldani dalkaa dhan iyo dadkiisaba ay ku caayaan. Reebela waxaas waxay ku hadlayaan, reebel saasay aaminsan yihin, dadka dalkaa degan Waxaasay aaminsan yihin bay odhanayaan.
Taasaan haysata. Waa run, wallaahi.
Kuwaasna waa khalday.
Waa run.
Ilahay baa walaa taziru waasiratu wisra ukhra.
Waa run.
Qofna qof dembigiisa ma xambaari.
Nacam.
Dal
Taa ilmaada reyaal Soomaaliyayna haysataa, halgankaasaanu ku jiraa oo halaagaas masaa Isaaq waa yuhuud, waa yuhuud, naga daaya. Waxaa niman guruuba ayaa soo qaatay wakaas waa yahay wakaas Sheekh Berberaawi intaasay nagaga filan. Markaa ninkii Mudux baan la hadlaya. Mataasaad beeninaysaa Muduxow? Waryaa Mudux, mataasaad beeninaysaa cadow inaan saaxiib laga dhigan yuhuud oo aanay la axdi iyo lahayn ballantoon? War mataasaad noola timi? Masad waxaad ka soo qaadatayna nafti markay ku qabatay la yuhuud baad bidaheedii gashay, gawaadhi bullet proof aad soo iibsatay iyadoo abaaraha iyo silaca iyo saxriirkaas dadka haysto. Taasi waa qodob. Waa Sheekh Berberaawi. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, jasaakalla. Soo wada baxa, waynu kala baxaynaa, waxaynu u kala baxaynaa islaamnimo iyo nimankaa yuhuudda dabada ku wata waynaynu ka saaraa waddanka. Mudux iyo guruubkiisa waynaynu ku gubnaa meel kasta ay joogaan oo ugu gallaa madaxtooyada lagu ololiya. Waa yahay, kaasi waa Sheekh Berberaawi. Waa yahay, abaarihii iyo oohrimaadkii oo sii farabatay farabatay iyo colaadii. Markaasaa waxaa la soo kiciyey mujrimkaahin. Maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey, dadkani inay ilbaxeen oo aalad la fadhiya ma oga. 100 jeer baan ku idhi ha asqoobine. Waxaa la doonayaa dhibaatada aad aynu aragno ee abaaraha iyo silaca iyo yuhuudda iyo qurunkaa loo galay in dadka wax kale lagu jiheeyo. Oo markii hore maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Soomaali baynoo cadowa. Imika way ka guureen, Soomaali baa noo cadowa laga guuray. Waxaa loo guuray ictiraafkii yaa laga soo horjeedaa, ictiraafkeennii yaa laga soo horjeedaayo, ictiraafkeennaa la diidan yahay. Wax allaale wixii ictiraaf ka soo horjeeda waa cadow. Waa la duway maarata. Markii hore Soomaaliya lagu jahaynay, iminkana maxaa lagu jeeyay? Been iyo brobagando kale oo laga dhoobdhoobo magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waa hagaag, bal ma jiro may soo kiciyeen. Maxaan ku idhaahdayey, Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaad i tidhaahdaaye? Anigiiba su'aal dib ii weydiinaya. Ya, anigii ayuu su'aal dib ii weydiinaya.
Dad fara badanoo aynaan shalayta warkooda haynin iyo dad fara badan oo aan arrimaheenna waxba kala soconin iyo dad fara badan baa imika
Arrimaheena aan waxba kala soco. Been buu, waa 80 jir, been buu doonaya inuu isla soo qallido. Waroorado wixii aad cibaade male, waayo ilaa iyo maalintuu hanan qaaday yuu dhiig iyo dad wanjalo iyo rogmad uu ku fooruray. Meeluu qabanaya male, isaga iyo Yuhuudiyo meelay qabanayaan male.
Ay isu bahaysteen qadiyadda Somaliland oo odhanaysa Somaliland waa la aqoonsanaya.
Yaa maarta
Mushkiladdu maaha arrin yuhuudeed, mushkiladdu maaha Yuhuud iyo Israa'iil baa Somaliland aqoonsanaya. Mushkiladdu waxa weeye waa arrin awalba taagnayd oo dadka in badan oo aqoon-yahana, in badan oo siyaasadda danaysa, in badan oo arrimaha caalamiga ah ee dhibaatooyinka jira la socota, wax ka akhrida ay la socotaanoo mushkiladdu waxa weeye Somaliland baa la aqoonsanaya. 10 dowladood oo islaami hadday maanta ina aqoonsato, dagaalka maanta furan wuu furnaan lahaa. Somaliland oo la aqoonsado, dowlado fara badan iyo dad fara badan baa waxay u haystaan inaan jiritaankeeda iyo noloshoodu ay meel adag gelayaan Somaliland.
Okay, adayaga deero waa 80 jir, waa 80 jir, been ayuu isla soo kaaracaya. Bal su'aal baan weydiinayaa, ha iga jawaabo. Ma ka jawaabaya de. Qabiil qaran ma noqdaa? Ila waxaan meesha ordayaa ee laan laan laantaa la ordaya, ictiraaf iyo bilaayada shubaya waa Isaaqe. Isaaq dowlad ma noqonaya? Markaynu su'aashaa isweydiino, waa no wey, waa maya weeyaan jawaabtu. Iyada anaan gura fogeynba, anaan guraba fogeynayn. Waxaasuu isla soo kaaracay inay aala tahay mooga. Haddii iminka 10 dowladood oo islaami saasun baa laynoo haysan lahaa. Ma haysaa dowlad? Waa maya wey. Xaafaday isu yimaneen, ma iswada khiyaamayn. Ka hadli maayo. Eeg, dadkiibaa waxaa lagu jahaynayaa abaaraha iyobaa waxaana laga jahaynayaa meel kale la doonaya in lagu jeediyo. Xaqiiqada waa laga jeedsanaya, lama face garan karayo. Abaaraha iyo gurigiisii iyo dadkiisii ee rogmanaya beeshu ka soo jeedo ma ka hadla? Ictiraaf baa laga hadlaya. War ictiraafay dambe dadkiiba madhaye, maxaa la ictiraafa markaa? Ma jirto. Yaa mujrim, maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil oo beentaa la wareegaalaysta. Waxaad doonaysaa inaad dadkan ka jahaysaan xaqiiqada oo waxaa dhibaato socda ee abaar socda ee colaadsata inaadan ka hadlin, oo raggii aad ka soo carartay aadan ka hadlin. Ma jirto. Maxaad ka hadlaysaa? Ictiraaf, ictiraafkiisa adigu Laascaanood ku ciideeyey. Anigoo kale ma haya miskiin albilaash. Waa yahay taasina ilmaadaraya waa mujrim iyo beentii isla soo kaariceen. Waa hagaag. Daga waa nimankii Warsangeli, labadii jilib ee isdhalayna way sor fadhiyaan. Waa yahay, labadii jilib waa laysu soo hub guranaya. Waa tii bari, tii galbeedna waa laysu hub guranaya. Ictiraafna waa la sheegaya iyo been, waxaa laga hadli maayo, ma jirto. Waxaa la sheegayey dad isdeldelay gobolka Togdheer. Waxaan idiin hayaa qisooyin googoos ah. Magaaladii Burco la odhan jiray oo bilaalayda dam